Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Yuhuudda oo saldhigyo militari oo waaweyn laga siiyey gudaha maamulada Somaliland iyo Puntland, iyo xiisad xooggan oo ka dhalatay. Haddaba maxay tahay ujeedka ay Israa'il uga furanayso Soomaaliya saldhigyo waaweyn? Ciidamadii Masar iyo Imaaraadka ay ka qoranayeen gudaha Soomaaliya oo la ogaaday ujeedkooda iyo fadeexad la yaab leh oo ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaaciyey ujeedka iyo natiijada safaradii badnaa ee uu uga baxay dalka dibaddiisa, isaga oo sabab la yaab leh ka hor sheegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xilka qaadistii taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqul insaanka oo ka dalbatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10 qodob. Haddaba maxay yihiin 10kaasi qodob ee ay ka dalbatay hay-adda xuquuqul insaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen oo bilaabay dagaal wejiyo badan leh, iyada oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Santaag. Santaag, ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haddii aan ku bilowno, waxaa xiisad xoogan ay ka taagan tahay saldhig weyn oo la sheegay in Yuhuudda ay ka furanayso gudaha Soomaaliya. Arrintan baraha bulshada aad baa looga hadalhayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saldhigan siiyey baa layidhi, waxayna ka furanaysaa maamulada Somaliland iyo Puntland. Haddaba maxay tahay ujeedka ay u furanayso, adigoo oo faahfaahin dheeraada naga siinaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedda waa salaamaynaa. Tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka dib loogu doortay, waxaa soo baxayey fadeexooyin ay adeegsanayaan warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed iyo weliba dadka baraha bulshada ku qora ee Soomaaliyeed, taasi oo markii ugu horreysayba kasoo bilaabatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraadka iyo wadamo kaleeto Masar ay ka mid tahay, Bidhano ninka la yidhahdo Musadaqow, inuu gudaha dalka Soomaaliya uu ka siiya saldhigyo iyo weliba ciidamo Soomaaliyeed ay halkaasi ka qoranayaan. Tanna marka waxay daba joogtaa fadeexadii hore ee halkaasi kasoo bilaabatay oo la ogaaday, iyo weliba ciidamada Masar oo iyo Imaaraadka ay qoranayeen oo ilaa 3000 iyo dhowr boqol la gaarsiiyey oo ciidamo Soomaaliyeed oon la garanaynin haddana ujeedka iyo goobta lagu weerarahayo. Marka saldhigyadan hadda Yahuudda laga siiyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland iyo Somaliland, taasi ayay daba joogtaa. Waxaanad moodaa in dhulkii Soomaaliyeed la qaybsanayo oo wadamadii 5tii sane ee lasoo dhaafay hinkoolka adag uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayay ee wadanka Soomaaliya uu ka ilaalinayay, ayaad moodaa in madaxweynaha ay ka heleen goobo meelo jilicsan oo ay kasoo galaan. Sidaad og tahayba, horey waxaa wadanka ugu sii sugnaa wadamo badan oo uu ka mid yahay Maraykanka, Turkiga iyo weliba dowlado kaleeto iyagana markaasi u jooga in Soomaaliya ay caawinahayaan oo dhinaca koritaanka dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo waxyaabahaas ayaan ka caawinaynaa ayay dhahaan. Balse wadan walba oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan isaga danihiisa ayuu u joogaa, dan dad Soomaaliyeed iyo dan wadan Soomaaliyeed oo soo kora inta badan horta uma joogaan. Markaan dib ugu laabano saldhigyadan hadda Yuhuudda ay samaysanayso, waa arrin aad ay shacabka Soomaaliyeed uga murugoodeen, ay nooga hadleen. Culimo badan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa si weyn uga hadashay. Jimcadii lasoo dhaafay, sheekh caan ah oo ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana si weyn looga yaqaana geyiga Puntland, ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaa dhinaca kale dhaliilay mas-uuliyiin hadda xilal ka haya Puntland iyo weliba kuwo horay xilal uga soo qabto hadda aan xil ka haynin. Waxayna ku dhaliileen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ay danahooda iyagu gaarkaa ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay doonayaan Yuhuudda in ay ku soo horqaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Saldhiggan Yuhuudda la siiyey ee Puntland iyo Somaliland laga siiyey ma cadda waxyaabaha ay ku qaban doonaan iyo ciidamada ay ku tababaran doonaan iyo ujeedka ay ka leeyihiin weli maysan caddaynin, balse waxaa la filayaa in ay iyagana doonayaan in ciidamo Soomaaliyeed ay qortaan. Yuhuudda ayaa waxaan ogsoonahay inay xasuuq ba'an ay ku haysay 40kii sane lasoo dhaafay shacabka reer Falastiin, dhul gaadhaya 1000 kilomitirna ay la wareegeen. Maanta ugu dambeysay, ninka la yidhahdo Musadaqow, waxa ay ciidamada Yuhuuddu ay dhinaca West Banki, weliba agagaarka magaalada Ramala, ay ku toogteen saddex gabdhood oo yar yar ah oo midda ugu weyn ay 15 jir tahay, iyagoo marka tacadiyadaas u geysanayay shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. In maanta laga siiyo saldhigyo oo Soomaaliya ay ka samaystaan, waxba hadhow kuma noqon doonto inay la wareegaan dhulka Soomaaliyeed. Falastiin oo dowlad adag ahayd, shacab Badan ahayd, dhul weyn haysatay, dhul qaniya ahayd, muslimiin badan ay ku xeernaayeen, dariskeeda dhan ay dad muslimiin ahaayeen, ayaa u sahlanaatay inayba qabsadaan dhulkii reer Falastiin oo dhan ay qabsadaan. Balse adoo hadda maanta dariskaadu uu yahay Kristan uu badan yahay, ood ogtahay Yuhuuddu meeshay kasoo fircantay inay Etoobiya tahay, Kenya oo 70% ama 80 la dhihi karo inay yihiin iyagana Kristan ay yihiin, wadamada kaleete ee East Africa oo dhan inta badan ay yihiin wadamo Kristala, in maanta Soomaaliya laga siiyo, Yuhuudda laga siiyo saldhigyo ciidan, waxay la micno tahay in dhulkii Soomaaliyeed ay Yuhuud maanta ay la wareegi rabto. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana weli aan la xalin fadeexadii iyo weliba cadhadii ka dhalatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Soomaaliyeed oo ugu fasaxo Imaaraadka iyo Masar inay qortaan, oo hadda tiradooda ilaa 4000 ba ay sii cagacagaynayeen asbuucyadii lasoo dhaafay, ujeedkoodana aan la cadaynin, waxa lagu qabanaya aan la cadaynin. Maanta Soomaaliya iyada ciidamo u baahan, in la garab istaago u baahan, in ciidamadeeda loo qalabeeyo u baahan, balse in ciidamo wadamo kale inta kaa qortaan wadan kale ay ku duulaan oo dagaal ay ku qaadaan waa arrin maanta maaragtay musiibo iyo weliba ku ah maaragtay dalka Soomaaliya ku ah fadeexad iyo weliba ceeb weyn mas-uuliyiinta ugu sarreeya ku noqonaysa.
Horey waxaan u ogeyn in dalka Etoobiya laftirkiisu uu rabay in uu saldhig uga furto aaggaasi, iyada oo madaxweynihii hore iyo sidoo kale lagu eedeynayey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in ay qaadanayaan dekadda Zaylac iyo ereyadaasoo dhan ba in ayagu ay saldhig ka furanayaan. Balse hadda waxaad moodaa in ay meesha soo gashay ooyba bilaabeen dhismaha saldhiggaasi ee Yuhuudda, oon ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo DP World iyo Madaxweyne Deni inay heshiiskan saddex geesoodka mar hore dhameeyeen. Haddaba ma la isdhihi karaa, maadaama horey Etoobiya meeshan loogu celcelinayay, Israa'iilla hadda ay timid, in Etoobiya Israa'iilla ay weligoodba xiriir lahaayeen, meeshan dhibaato weyn oo uga imaan karto shacabka Soomaaliya?
Haa, horta Etoobiya waa la dhihi karaayo Etoobiya dal aad daris tahay weeye, dekad aan lahayn, khayraad badan aan lahayn, doonaysa dekadahaada carrada ka badan, baddaadan weyn ee kalluunka iyo nimcadu ay dhex buuxdo, shacabkii lahaana ay iyagu islaynahayaan ee ay ka qaxayaan, ay dhoofayaan, ee dibadaha ay usii qulqulayaan, ee badaha ay ku dhammaanayaan. Waa la isdhihi karaa inay hungureysay oo 130-ka milyan ee Etoobiya ay ka kooban tahay, een bad lahayn, een bari lahayn, een waxba lahayn, ee dhulkii qaadi laayahay, ee dakhli lahayn, ee khayraad maanta ku filan aan la haysanin, in ay wax uga raadinayso oo ay doonayso inay aagaasi intay qabsato oo ay hadhowtana xeelad farsamo ay dadkaasi ku barakiciso, inay dadkeeda dejiso. Oo maanta Etoobiya saldhig hatay halkaasi ka samaysato, 500,000 oo Axmaaro iyo Oromo oo garbaha bannaan oo gabdhaha baa halkaasi bun iyo looska ku iibinaya, kadibna halkaasa lagu guursano, way degayaan. Waa istiraatiiji fog oo sanada maaragtay dhowr iyo toban sano kadib ay Etoobiya halkaasi kula wareegi karta weeye. Shacabka Soomaaliyeedna way qaxayaan, way barakacayaan, iyagiibaa islaynaya, iyagiibaa isfiirsanaya. Horumar iyo istiraatiiji fog ma lihin oo maanta lagaga hortegi karo Etoobiya, waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan la garanaynin damaca Imaaraad iyo Masar oo xuduud ayna lahayn, oo bari ayna wadaagin, oo bad ayna wadaagin, in iyagu ciidamo maanta ay ka qortaan oo meel loogu duulaya aan la garanaynin, waa khalkhal iyo kala furfuritaan lagu samaynayo koritaanka iyo dowladan yar ee curdanka ee sanadihii ugu dambeeyeba la gelaya, dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ninkii xil qabtaba uu meel gaarsiinayo. Waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin fiicanna wuu qaaday, balse inuu ka ilaaliyay ahayd wadamada waaweyn dhexgalka laamaha amniga, ciidamada iyo saameynta ay wadamadaasi ku yeelan karaan gudaha laamaha amniga ee kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan ogeyn in Masar iyo Imaaraadka ay ciidamo ka qornayeen gudaha Soomaaliya, tiradooduna ay kor u dhaafaysay in ka badan 3500. Dhinaca kale Imaaraadku waxay doonayaan in ay Soomaaliya guud ahaanteedba ay qabsadaan oo ay la wareegaan. Ma ciidamadaasi ay qoranayaan bay kula wareegayaan, mise xeelad kale oo ay doonayaan inay kula wareegaan Soomaaliya ayaa jirta Imaaraadka Carabta?
Horta wadamadan dhammaantood hadda loolanka ku jira, Maraykanku uu ka mid yahay, Turkigu uu ka mid yahay, Qatar ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, Imaaraadku ay ka mid yihiin, Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay, Etoobiya dhinaceeda iyadana wax ka walaaqanaysa, Kenya, wadamadan dhan ee horta loolanka ku jiro dadkaada ma rabaan. Horta runta markii loo kaco, waxa ay doonayaan waxaa weeye nimcadan gadhoodha ee meesha taalla, ee badda iyo barigaba ku jirta, ee buuxda, ee dadkii lahaana aysan ka faa'iidaysanaynin, ee looga faa'iideynaynin.
Ee xabadda la iskugu dhiibay, ee qabiil qabiil iskugu dagaalaya, inta kalena ay qaxayaan, argagixisada lagu dhex beeray ee lagu faangaraynayo si ay shacabka u baabi'iyaan, ee bil walba la dilahayo in ka badan 5000 oo qof oo meelo kala duwan lagu dilahayo, ayaa horta istiraatiiji fog baa laga leeyahay in 12-ka milyan, 13-ka milyan ee maanta ku hadhay gudaha dalka Soomaaliya in la doonayo inay la kala qaybiyo. Ciidamadan Imaaraadku ay qoranayaan qayb ayay ka tahay, oo ciidamadan Imaaraadku ma aha ciidamo ay doonayaan inay ku xoojiyaan ciidamada Soomaaliya, waa ciidamo ay doonayaan in ay iyagu u adeegsadaan burburinta, baabiinta shacabka Soomaaliyeed. Horta weye waxaa laga leeyahayna waa istiraatiijiyad fog oo ah in baddan khayraadku uu buuxo, maadaama Imaaraadku dhulkiisii khayraadku kasoo dhammaaday, ceelashii shidaalku ay gabaabad ku dhow yihiin, horey loo iibgeystay, dhalaha daarooyinka aad aragtay ee Dubai iyo ku yaala wadanka Imaaraadka ku yaala lagu dhistay oo lagu maalgashaday hanti maguuraan oon weligeed dhammaanaynin laga sameeyey, ayaa la doonayaa. Dhul aan dhammaanaynin bay haystaan oo hadda curdan oo hadda iyo kow ah, wadan walba inuu asagu saamayn ku yeesho 100-ka sane ee soo socotana uu qeybta ugu weyn uu la kaco. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama tii Ilaahay un ay meel taallo, mas-uuliyiinta sida ay u wajahaan ayay shacabka horta Soomaaliyeed ay noqonayaan. Hadda waxaan maqlayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkadihii shidaalka qodayay uu fasaxay oo heshiis ay wada galeen oo halkaasi la dhameeyey. Mas-uuliyiin iyaga naftirkooda khilaafsan oo ma dhacaysalena waan arkayay. Marka mas-uuliyiintii ayaa waxay noqdeen nin walba aniga haddaana qalinka ku duugaynin oo xogaaga dhowrka malyan ee xaquul qalinka la yidhahda aana qaadanaynin, waxani ma soconayo. In maanta Soomaaliya inta ay qadiyad leedahay ee shacabka Soomaaliyeed ay waxaan iska arki karaan, inta aan la kala qaybinin, saldhigyo wadamadan la kala siinin, inta Imaaraadku uusan qayb goosanin, Kenyana qayb loo jarin, Itoobiyana qayb loo jarin, Yuhuuddu inta aysan dad meeshan dejisanin ee aan la baabiinin shacabka deegaanada laga siiyey, shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintu waxaa loo baahan yahay inay ka fajignaadaan, islamarkaana ay danahooda gartaan, shidaalkana loo soo saaro si khayraadkan iyo waxan buuxa inta maanta nool ay uga faa'iidaysato.
Waa tahay. Haddii aan usoo laabano dhinacaas iyo Soomaaliyana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hortegay baarlamaanka, waxa uuna sheegay sababihii ku kalifayey in safarada isdaba joogga ah uu dalka dibaddiisa ku aado. Bal muxuu ku macneeyey safaradii xiriirka ee madaxweynaha uu ku baxayay, adoo noo soo koobay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa ay jirtay hal ku dhig xilligii uu murashaxa ahaa uu ka horjeediyey xildhibaanadii iyo weliba musharaxiintii iyo dadkii maarata dadweynihii ama taageerayaal ha u ahaadana, markaasi taageere aysan noqonin, xilligii murashaxa uu ahaa, taasi oo ahayd Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaaliya oo dunida la heshiisa inuu ka dhabeeyaad moodaa, oo safaradiisii badnaa madaxweynuhu wuxuu ku bixiyey dalal aad u tiro badan, in ka badan 25 safar ayaa la 3 bilood gudahood ayaa maaragtay la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu wadanka dibadiisa uga baxay. Dalalka qaar saddex saddex mar buuba ku laabtay. Safaradaasi natiijada ugu wanaagsan ee laga dheehan karo waxay tahay in xidhiidhkoodu maanta Soomaaliya wadamada dhan uu u wanaagsan yahay. Etoobiya ugu dambeysay oo shacab badanna ay ka xanaaqeen madaxweynuhu in madmadowga uu xalin waayo Etoobiya Soomaaliya u dhexeeya, safaradiisii ugu dambeeyay ayuu ku bixiyey. Taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad waad arkaysa, isaga naftigiisa waa tegey xarumaha kala duwan ee sirdoonka Etoobiya ayuu soo wada maray. Heshiisyo laba qodob iskugu jira oo isdhexgalka bulshada iyo weliba la dagaalanka xagjiriinta argagixisada ayaa laisla soo gaadhay, iyo sidii akhbaarada sirdoonka ay u kala qaadan lahaayeen, walow taasi lagu dhaliilay oo Etoobiya maanta ay inaga yar awood badantoon loo baahnayn in sirdoonkeenna iyo akhbaartiisa ay dhex galaan, ay maaragtay khatar weyn ay keeni karta iyo hore socodka weliba iyo weliba dhisitaanka hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Dhinacan kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya oo heshiis wada ah oo dunida la heshiisa, dunida la heshiisa waanu ogaanay oo madaxweynuhu tallaabo ayuu ka qaaday. Soomaaliya oo heshiisa ayaa hadda u dhiban. Degmadii reerkoodu ay degayeen, isaga jufadiisu ay degahayeen ee Cadayle, dagaalo ayaa ka socda 3 beri. Toddobaad ka hor baana ururka Al-Shabaab laga xoreeyey. Saadii looga xoreeyeyna ayagii baa hubka isku qaatay oo hubkii madaxweynuhu uu albaabada uga furay ayagaa isku dhaqaaqay. 35 qof baa la cadeeyey inay halkaasi ku dhinteen oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba jufadiisa ay ku dhinteen. Marka midii Soomaaliya oo heshiisa way dhiman tahay. Lafta Gareen wakaa isagu dhinaca u ordayay, afgembiga laga qabsan gaadhay gurigii isaga maarata uu shanta dhowrkii sane ugu dambeeyay iska maamulanayay. Dhinacan waad aragtay Puntland iyada naftiga Saciid Cabdulaahi Deni wakaa isagana iska shaxaatagay ee Zambia meelaha iska wareegaya. Dowladda federaalkuna waxba aysan ka ogeyn. Marka isku soo duduubo, Axmed Maxamed Islaam isagana wuu aamusay oo xoogaa waxaad moodaa habu socodka inuu maaragta uu qiimeynayo. Xoogaa waa la yar kala tataagan yahay, siyaasaddu way cakiran tahay. Xoogaa waxaad moodaa inuu qofba qofka kale uu u khuurinayo oo micnaha uusan uu fiirinayo.
Bal habka u dhaqmo waxaa marka madaxweynaha u taala Soomaaliya oo heshiisa. Waa qodob aad u adag, ayna adag tahay siduu isugu keena. Hadduu ku guulaystana biladaha buu qaadanaya.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin cusub ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, iyadoo oo talooyin u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu weli ka dhabaynin ballanqaadyadii uu u sameeyey ee la xiriirtay arrimaha xuquuqda aadanaha Soomaaliya, amniga iyo cadaaladda iyo shacabka intuba. Amnesty ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu wax ka qabto tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo saartay hay-addu inay madaxweynaha ka dalbanayso 10 qodob oo ay kula talisay inuu qaado madaxweynaha si uu ugu saleeyo tallaabooyinkiisa. 1, in la ilaaliyo xuquuqda rayidka, dib u habaynta nidaamka garsoorka, in la xaqiijiyo cadaaladda iyo magdhowga xadgudubyada loo geystay ciidamada shisheeye ay geysteen, in la dhowro lana ixtiraamo xorriyadda hadalka, damaanad qaad iyo sidoo kale ilo ku filan helitaanka xuquuqda caafimaad ee qof kasta, in la ilaaliyo dadka xadgudubyada ama lagu geysanayo barakacayaasha lana joojiyo, in sidoo kale la ilaaliyo xuquuqda carruurta, in la ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha, xuquuqda bini'aadanimo ee galmada, sidoo kale kufsiga loo geysanayo, in la dhiso lana howlgeliyo Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala diray. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war waxaan dali dib idinka helnay oo aan halkan dib kusoo gudbinaynay. Tan intaan warkankiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.